Asxaabtu waa idin salaamaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabi, waxaad ogtihiin weeraradii xalay dhacay oo Maraykanka iyo Israel ay iska garabsanayeen ama ay iska kaashanayeen inuu ku dhintay hogaamiyihii ruuxiga ahay ee Ayatullah Cali Khamenei. Waa hogaamiye maaragtay muxuu ahay dalkaas Iiraan hogaaminaya in muddo ah, runtii madaxa ugu sarreeya ee dalka Iiraan. Marka waxaan isla fiirinaynaa videogan maxay ka dhigan tahay dhimashada Khamenei, see loo arkaa oo loo arkaa gudaha Iiraan iyo sida saameynta ama ay keeni karto, ay ku keeni karto dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israel iyo Maraykan oo isku dhinac ah. Iyo waxaan ka fiirinaynaa dhanka gobolka runtii guud ahaan, qoladan maaragtay muxuu ahay Xuutiyiinta iyo kuwan maaragtay muxuu ahay Xisbullah dhiigga cusub ay ku shubi karto ayaan isla fiirinaynaa. Waxaad ogtihiin hadda in mudaharaadyo ay ka bilowdeen Bakistan oo runtii qunsuliyaddii Maraykanka loo dhacay, oo runtii halkaas ciidanka Maraykanka ee ilaalada ka ah qunsuliyadda Maraykanka iyo shacab caraysan ay iska hor imaadeen oo dhagax iyo budad ay la dhaceen miyaaradaha albaabka hore ee qunsuliyadda. Marka Ayatullah Cali Khamenei dhimashadiisa waxay keentay saameyn runtii Iiraanna way ka jawaabi doontaa, oo waxaan aaminsanahay in dagaalku runtii oo intaan ka baaxad weynaa doono oo runtii gobolka ku fidi doono. Dagaal xakameyntiisu adag tahay oo golaha ammaanka aysan ay adag tahay inay ku guuleystaan inay demiyaan ayaa runtii soo socdo sida hadda la filan karo. Marka waxaan isla fiirinaynaa guud ahaan nidaamka Iiraan siduu yahay iyo guud ahaan hanaanka ay ku dhisan tahay Iiraan iyo hogaamiyahan saameynta oo lahay. Marka soo dhawaada asxaabay, channelka subscribe gareeya haddii aad ku cusubtihiin. Haddaad subscribe gareysan waa ku mahadsantihiin inaad subscribe saarteen. Videoga meel dheer gaarsiiya, like maaragtay muxuu ahay u badiya. Wixii tala iyo tusaalaha sida fikirkiina aad u aragtaan qaybta hoose ee commentigana kusoo qoray. Aad mahadsantihiin, soo noqod wanaagsan asxaabey. Sida hordhaca aan ku sheegay, waxaa weeraro Maraykanka iyo Israel ay qaadeen xalay ku dhintay hogaamiyihii, ama subaxii hore waxaa ku dhintay hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Ayatullah Cali Khamenei ka hor Iiraan waxaa hogaaminaya mataqaanaa Ruhollah Khomeini, haddana Ayatullah Cali Khamenei waaye. Marka 1989-kii Iiraan, kacaankii Iiraan kadib, asaa hogaaminaya dalkan in muddo ah, ilaa maanta asaa hogaaminayay. Waa hogaamiyaha ugu sarreeya dalka, mataqaanaa supreme leaderka. Marka fuqiyah weliyah ayaa la yihahdaa. Marka waa hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka, wuxuuna runtii ka madax ka sarreeya madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo garsoorka guud ahaan dalka. Waana cidda mataqaanaa ama shaksiga keliya ee go'aaminka mataqana go-aanka ka gaaro arrimaha masiiriga ee dalkaas, hadday noqon lahayd xiriirka caalamiga, heshiisyada caalamiga saa saxiixo. Waana commander mataqaanaa ama taliyaha guud ee maaragtay Guard Revolutionary waxaa la dhahaa, ciidanka kacaanka ee sare ninka u sarreeya waaye. Waana qofka keliya ee maaragtay golaha amniga ugu sarreeya dalkaas, talada guud ee ka go'do oo amniga dalkaas iyo xiriirka caalamiga. Waana cidda iska leh in Iiraan ay gasho ama shaksiga iska leh go'aamintiisa ama go'aaminta ka gaaro ama go-aanka ka gaaro asxaabay in Iiraan ay gasho dagaal, oo haddii ay dagaal ay galayso Iiraan iyo haddii ay dagaal joojinayso ay wado iyo haddii ay sameynayso faragelin military dhammaan, iyo dagaalka in la isticmaalo hubka nooca ugu dambeeyey, cidda iska leh go-aanka waxa waaye Ayatullah Cali Khamenei. Ninka saas ahay ee saameynta lahay ee maaragtay muxuu hogaamiyaha ciidamada ahay ee taliyaha ciidanka ugu sarreeya ahay ee weliba ciidanka gacaanka golaha guud ee amniga qaranka ugu sarreeyey, saameyntiisu runtii heshiisyada gudaha iyo kuwa dibadda, faragelinta gudaha iyo kuwa dibadda, go-aamada laga gaarayo, saameynta mataqaana Iiraan iyo Iiraan inay howlgal dagaal qeyb qaadanaysa in kale, cidda go-aanka ka gaaraysay ayuu ahay. Marka haddaan isku soo duuduubo, marka waad dareemi kartaan saameynta oo ku lahaay Iiraan. Marka nin sahlan ma usan ahayn. Iiraan waxaad ogtihiin inay tahay dal theocratic mataqaana ama theocratic mataqaana revolutionary ama republic inay tahay, jamhuuriyad diin iyo maaragtay siyaasad isku dhafan. Marka Iiraan waxay sheegataa inay tahay jamhuuriyad, laakiin jamhuuriyad keliya ma ahan, waa jamhuuriyad ka kooban diin iyo runtii siyaasad la isu geeyey oo maaragtay la combine gareeyey ka kooban tahay Iiraan. Taasaa marka waxay ka dhigtay in nidaamkeedu aad aad u adkaado, ka duwanaada nidaamyada caalamiga ee aan naqaano ee jamhuuriyadda ku dhisan. Adduunka political systemka ama mataqaana hanaanka systemka dowladaha siyaasadeed ay leeyihin waa kala duwan yihiin. Qaar waa federaal, qaar waa jamhuuriyad, qaar waxa waaye waa dimuqraati. Marka waa kala duwan yihiin nidaamyada systemka dowladaha. Marka Iiraan waxay isu darsatay nidaam jamhuuri ah oo diin iyo siyaasad isku dhafan. Marka hogaamiyahan Iiraan waxay leedahay madaxweyne ay soo doortaan shacabka, waxay leedahay baarlamaan, laakiin madaxweynaha wuxuu ku egyahay.
Howlaha mataqaanaa maalmeedka dowladda ama xukuumadda, dhaqaalaha iyo siyaasadda, laakiin awooddiisu way xadidan tahay. Baarlamaanka saasoo kaleeto awoodoodu way xadidan tahay iyo sharci dejintoodu, maadaama ay tahay baarlamaanka waa majliskii ama golihii sharci dejinta. Marka awoodda ay leeyihiin runtii inay maaragta muxuu ahay sharci dejin u shaqeeyaan ahaan oo maaragta xeerarkii baaskareeyaan oo ka doodaan, oo 290 xildhibaan waaye, inay maaragta muxuu ahay sharci dejinta, maadaama ay tahay baarlamaankii Iiraan, shaqadooda waa madax banaan yihiin. Laakiin saasay tahay waxaa shaqadooda ku kormeerayo waxaa la yidhaahdo qolo la yidhaahdo maaragta sharciyada ay baasgareeyaan waxay sii maraan waxaa la yidhahdo Guardian Council, oo ah ilaa koox ah ilaaliyaha dastuurka Iiraan oo runtii ka kooban 12 qof. Marka 12-kan qof waxaa magacaabo lix ka mid ah hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, supreme leaderka Ayatollah Cali Khamenei, lix ka midna waxaa magacaabo garsooraha ugu sarreeya dalkaas. Marka ayagaa waxay fiiriyaan sharciyada ay mataqaanaa baasgareeyaan qolahan qolooyinkan sharci dejinta ee maaragtay muxuu ahaa Iiraan. Ayagaa lasoo marsiiyaa, way fiiriyaan, waxay ka fiiriyaan inay waafaqsan yihiin dastuurka, inay waafaqsan yihiin diinta ay ka fiishaan. Hadday marka arkaan inay sharciyadii la baasgareeyey oo baarlamaanka ka dooday oo meel mari rabo inay ka hor imaanayaan dastuurka Iiraan iyo guud ahaan inay ka hor imaanayaan diinta Islaamka, waxay go-aan ka gaaraan, waxayna ka dhigaan null and void, lama wax kama waxba kama jiraan ay mataqaanaa, wax kama jiraan ay mataqaanaa ka dhigaan oo null and void ayay ka dhigaan go-aanka ugu dambeeya. Marka saameyntaas ama faragelintaas waxba kama jiraanka looga dhigayo xeerkaasna waxaa saameyn ku leh hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatollah Cali Khamenei. Marka waa nidaam isku xiran waay runtii. Marka haddii aan fiirino hadda, Ayatollah Cali Khamenei waa uu dhinta hadda, sida la sheegay oo la xaqiijiyo Press TV ama TV-ga mataqaanaa qaranka Iiraan ay sheegtay iyo warbaahinta kale runtii caalamiga sida CNN, Fox News, Al Jazeera, BBC iyo maaragtay muxuu warbaahinta kale ku ahasha afka Carabiga, Al Jazeera Carabiya iyo qaybta Ingiliishka guud ahaan dhammaantood. Marka wariyaashii ku sugnaa halkaas ayaa xaqiijiyey oo verify gareeyey, maaragtay muxuu ahay senior international correspondentskii, wariyaashii wararka caalamka, khaasatan arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha Iiraan ku takhasusay, ayaa runtii si dhammaystiran u verify gareeyey oo xaqiijiyey, oo sourceskooda kala duwan ayaa soo sheegay in warkan la isku halay karo oo 100% yahay war taftiran oo xaqiiqda runtii ku salaysan. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto ayaan leenahay hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, nin adag oo wuxuu ahay geesi oo runtii aan gamban, oo runtii maaragtay go-aanadiisu ay yihiin go-aano saameyn leh, laga dareemo Bariga Dhexe iyo guud ahaan reer galbeedku ay dareemaan. Nin baqama ahayn, nin wuxuu ahay marka ay saan u kala taagan tahay xaalad isgoos ah Iiraan go-aan adag runtii oo u jiheeyo, geesinimo leh, go-aan qaadashadiisuna runtii ay ku dhisneyd xigmad iyo aqoon iyo karti oo aan laablakac iyo emotional aysan ahayn. Go-aanada oo qaatana waxaa lagu sifay inuu ahay nin maaragtay ka libin keena oo runtii go-aanadiisu ay noqdaan kuwa miro dhala oo runtii geed dheer iyo geed daawan u fuulo sida uu u fuli lahaa go-aamadiisa. Marka nin sahlan ma ahayn. Guud ahaan reer galbeedkuna aad ayay runtii isha uga hayay dhaqdhaqaaqiisa. Nin waxay ahaayeen ay adag tahay inay saameyn ku yeeshaan, maxaa yeelay waxaad ogeedeen waayihii u dambeeyay intays hadda Iiraan dagaalka gelin in Maraykanka uu runtii ka abuuray gudaha Iiraan carqaladeyn oo kooxo oo soo siiyey lacago iyo afkaar oo usoo dhiibay oo ku kiciyay Iiraan, oo runtii kacdoonna ay ka abuureen oo Iiraan ay gashay mataqaanaa kacdoon adag, oo runtii aad ogtihiin in buuq uu ka jiray, inflation laga abuuray, sicir barar oo maciishadu ay korortay, in dadka lagu diray maaragtay muxuu ahay guud ahaan xukuumadda iyo hogaamiyaha oo la yidhi waxaa carqalad idinku yahay ayaga, waa inaad iska qaadaan, iska hormaysaan. Marka Israa'iilna ay gadaal ka riixaysay, Maraykankana oo runtii lacaga soo siiyey kooxo caloosha ushaqaystayaala oo gudaha Iiraan ku beeray. Maalmihii u dambeeyey waxaa ogeedeen inta dagaalka uusan bilaaban in kacdoonno iyo rabshado ay ka socdeen Iiraan oo isu soo bax isdibadbaxyo ciidanka ee iska hor imaanaya iyo shacab gadoodan ama mataqaanaa shacab gadooday oo runtii kacsan ay maaragtay meelaha qaar dhagax iyo maaragtay rasaas noolnool xataa ciidanku isticmaalayeen, shacabkuna dhagax iyo budad isticmaalayeen, xataa guryo la jajabiyey, xarumo dowladeed dab la qabadsiiyey. Maciishadu runtii ama inflationkan aad oo runtii u kacsanaay, oo runtii maciishadu ay cirka isu shareertay, oo gudaha Iiraan laga dareemayay sicir barar badan oo xooggan runtii oo dadka noloshoodii galaaftay, oo runtii ku keenta dadka inay kacdoon sameeyaan. Maxaa yeelay dadka marka aad rabto inaad saameyn ku yeelato waa inaad maciishada ku qaaliyeysaa, kadibna aad koox caloosha ushaqaystayaal lacag soo siisaa, kadibna aad faragelin ku samaysaa oo tiraa ku kaca adinka nidaamka jiro, dadkana aad u iftiimisaa ama u bidhaamisaa in dowladdii cunaqabateyn ay ku hayso, dhuunta ay qabatay oo maciishadii ay qaali ka dhigtay, isbeddel aysan sameynin oo shaqo abuur aysan u wadin oo nidaamkii dowliga ahay dadka aysan maaragtay wax ka siinin oo cadaaladii lagu takrifalay, oo uga dhigtaa nidaamka inuu yahay nidaam dadka ku takrifalay oo awoodoodii maaragtay iyo dhaqaaladu isticmaalaya, haddana dhuunta qabanaya. Marka taas waxay keenayaan dadku inay kacaan.
Oo awoodooda maaragtay ay muujiyaan oo ka hor imaadaan nidaamkaas. Maxaa yeelay dhuuntii qabatay, maciishadii ku qaaliyeysay, kacdoonna maaragtay maxaa ay ku furtay. Waxaad u bidhaamisay inay tahay dowladdii dowlad ayaga diidan horumarkooda, shaqa abuur u diiday, noloshooda diiday. Haddana saasay tahay sicirkii maaragtay muxuu ahay maciishada ku kicisay. Marka meelna ama sinaba maaragtay aan u naxariisanayn. Marka taas waxay keenaya in dadku ay kugu kacaan oo runtii ay tallaab kasto ay qaadi karaan iyo awood kasto ay leeyihiin ay muujiyaan si ay kaga hor imaadaan, taasoo isticmaala Maraykanka. Kadibna waxaad ogeedeen in duqeyntan ay bilaabatay oo Israa'iil ay bilaabatay. Maantana runtii xaaladdu faraha ay ka baxday. Iiraanna iyadoo taas ka duuleyso oo runtii ciilkaas qabto ayay waxay samaysay inayna maaragtay la dagaasho cadow kasto ama saaxiibada Iiraan, mataqaanaa Israa'iil iyo Maraykanka. Waad ogeedeen saldhigyada maxaa keenay in la weeraro saldhigyada mataqaanaa Maraykanka ee bariga dhexe uu kuleeyahay, in Qatar la weeraro, in Baxrayn la, in Dubai la weeraro, in airportka Dubai, Imaaraat dhammaan la weeraro. Waxaas oo dhan waxaa keenaya waxay tahay saldhigyada ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, heshiisyada ay la galeen iyo saameynta ay ku leeyihiin ayaa keenaysa. Marka taas Iiraan waxay ku khaliftay inay meel kasto ay ku og tahay maaragtay muxuu ahay saaxiibada Maraykanka iyo Israa'iil inay duqeyn ku harqiso oo runtii gantaale ay la dhacdo, ay weliba maaragtay la soo baxday gantaaladeedii ridada dheer, maaragtay ay meel kastana runtii ay holac iyo dab ka shido. Marka taasaa keentay xalay in aad aragtaan in bariga dhexe oo dhan isla holco oo mataqaanaa dhammaan wadamada Islaamka ay saameysay arrintan, oo runtii airportkii Dubai oo adkii gantaale ku dhaceen, meel kastana la duqeeyay. Runtii towerkii ugu dheeraa Baxrayn oo dabka kacayo, Burj Khalifa oo dab qabsaday oo gantaal ku dhacay, maaragtay meel kasto ay holcayso. Runtii Kuwait airportkii la weeraray, meel kasta oo dabka gaara runtii. Marka wax lala yaabo ma ahan, maxaa yeelay waa sii ogeen annaga in maaragtay saameynta ay keeni karto. Horaana usii sheegay aniga oo video hore uga hadlay khataraha soo socdo inay maaragtay muxuu ahay intaa ka baaxad weynaanaya. Marka hadda waxaa la filan kara maxay tahay? Waxaa la filan kara waxay tahay maadaama hogaamiyihii Iiraan oo dhintay, runtii waxaa la filan kara waxay tahay dagaalka inuu intaa kasii ballaarto oo bariga dhexe oo dhan saameeyo. Xataa waxaa dhici karto in maaragtay dagaalka oo maaragtay dagaal loolankiisu juqraafi ahaan oo aad u baaxa oo noqoto, xataa ay soo gaaro Africa, xataa oo saameyn ku yeesho ayaa dhici karto. Inta hadda ognahay saameynta Africa waxay noqon doontaa keliya maciishada, shidaalka, raashinka ayay noqon iyo accesska maraakiibta oo runtii caymisku kordhi doono iyo amniga maraakiibta ayaa u baqi doona. Marka saa darteed Red Sea uu saameyn doonaa, Xuutiyiintii ayaa soo geli doona. Way adkaa doontaa maraakiibtii Geeska Afrika imaanaysa inay imaadaan ama waqti ku qaadan doontaa. Hadday imaadaan runtii shidaalka iyo raashinka aad u kici doonaa, maxaa yeelay Iiraan waxaan ognahay marinka Hormuz inay ay saameyn hadda ku yeelatay oo tiri waxaan xiraa, wayna xirtay already. Hadda saameyntii toos ma xiri karta Iiraan, laakiin amniga marinkaas ayay carqaladaynay oo maraakiibtii maraysa ayay runtii amnigooda ay qalqal gelinay. Marka taas waxay keeneen inay ka baqsadaan maraakiibtii isu soo aamin lahayd inay maraan marin mataqaanaa marin biyoodkaas istiraatiijiga u ahaay shidaalka iyo saliidda adduunka. Marka waxaa laga baqaa xataa khatarta jirto kale waxay tahay in xataa haddii dagaalka Africa soo gaaro xataa Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karto, oo runtii maadaama Soomaaliya waayahan Israa'iil ay Somaliland faragelin ku haysay ama mataqaanaa iskaashi ay lay lahayd, xataa inuu saameeyaa dhici karta arrintaas. Walow hadda waxaa kaloo dhici karta in Jabuuti, maadaama saldhiggii Maraykanka uu ku yaalo iyo maaragtay largest US military base uu ku oolo iyo Camp Lemonnier oo ku oolo iyo maaragtay Camp Levox oo ku oolo, inay maaragtay saameyso arrintana, maadaama saldhigyadii Faransiiska iyo kuwa Maraykanka halka ay ku oolaan, sirdoonka u badan Israa'iilna uu joogo, Mossad oo halkaas xarumo ku leeyahay. Marka waxaa dhici karta xataa in kastoo hadda weli aysan toos Iiraan u bartilmaameysan saldhigyada Maraykanka ee bariga mataqaana Africa, khaasatan bariga Africa ee Jabuuti ay ku leeyahay iyo xataa saldhigyada xataa Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya meelaha qaar, inaysan weli hadda soo faragelin oo hadda weli aan loo arkin saameyn inay ku leedahay ama muhiim aan loo arkin saldhigyadaas. Laakiin waxaa dhici karta ayaa laleeyahay haddii xaaladaha sii socdaan, dagaalka uu sii daba dheeraado, in loo arko saldhigyadaas muhiim oo Jabuuti ay noqoto bartilmaameed, oo Soomaaliya ay noqoto bartilmaameed, oo waqooyiga Soomaaliya ay noqoto bartilmaameed. Marka dagaalka waxaa soo geli doono markaas Qatar, waxaa soo geli doonto Imaaraat, waxaa soo geli doonto maaragtay Turki. Marka Xuutiyiinta Yemen waa imaan doonaan, Lebanon iyo Xisbullah halkaasi kasoo geli doonaan. Gudaha Soomaaliya xataa waxaa bilaaban doona dhaqdhaqaaq iyo kacdoono ayaa imaan karo sida hadda lasii saadaalinayo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay marka inay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa gudaha ka socdo xeebaha Soomaaliya iyo guud ahaan hawada Soomaaliya. Hadda diyaaradihii marayay halkaas Carabta dushooda marayay ee Khaliijka waxay usoo wacdeen Geeska Africa. Hawada Soomaaliya hadda waa mashquul, waxaa maraayo diyaarado degan, waxaa maraayo diyaarado shacab, waxaa maraayo diyaarado gantaal wado, diyaarada drones. Intaba maanta hawada Soomaaliya shalay iyo maanta iyo saacadihii u dambeeyay xalay ayay runtii isu kaashay. Qaarkood xataa sida la sheegayo diyaarado waxaa jiro xataa maaragtay hawada wax ku daadiyey oo sida loo badinayo inay tahay maaragtay waxyaabo Maaragtay muxuu ahaay xaraadi hub nuclear mataqaanaa wasaq ah iyo xataa meelaha qaar sida ay sheegayaan dhiig. Marka wax lahubo maaha, laakiin waxaa laga dareemaya xalay xilliga dambe Soomaaliya hawada ayaa laga dareemaya isbeddel guud oo dhanka hawada urteeda iyo mashquulka hawada waa la dareemaya. Marka civil aviationka waa ogyihiin Soomaaliya, diyaarada waxaa jiri doona soo galaya gantaalo wada oo hawada Soomaaliya soo geli doono, dansan doono, maaragtay muxuu ahaay raadaarka dansan doonaa jiri doono. Marka kuwaas in lala socdo dhaqaaqooda oo runtii maaragtay muxuu ahaay saameyntooda lala socdo markay dansadaan raadaarka. Marka hawada Soomaaliya hadda waa mashquul, waxay mashquul ku tahay inay martigelisay diyaarado shacab, kuwo military iyo kuwo gantaal wado intaba. Marka saameynay nagu yeelan kartaa. Marka waxaa la rabaa civil aviationka inay la socdaan dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyay aad u mashquul ahayd hawada Soomaaliya oo diyaarado tiro badan isku warsaday oo isaga kala gudba runtii. Marka taasna in isha lagu hayo waa muhiim. Midda kaleento oon rabo waxay tahay, muxuu yahay, haddii hogaamiyahan dhinto, sida hadda waaba dhintay Iiraan, waxa la filan karo waxay tahay, horta hogaamiyahan waa dhintay Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana si degdeg hadda dastuurka Iiraan wuxuu dhigaa qodobkiisa 111aad in si degdega loo magacaabo hay'ad saddex geesood ka kooban, waana madaxweynaha Iiraan iyo maaragta muxuu ahay madaxa garsoorka iyo madax xubin ka mid ah Guardian Council oo ah ilaaliyaha dastuurka ayaa shaqada sii wadayo inta laga dooranayo hogaamiye kale oo runtii maaragta muxuu ahay mataqaanaa bedelo hogaamiyaha hadda dhintay Cali mataqaanaa Cali Khamenei ahay hogaamiyihii ruuxiga ahay, supreme leaderka. Marka Iiraan waa saan sheegay nidaam mataqaanaa diin iyo siyaasad ku dhisan waaye. Waxaa kaloo jira marka shaqada ayagaa sii wadi doono kadib. Nidaam ahaan marka la feesho Iiraan madaxweynaheeda shacabkaa doorto oo waataan idiin sheegay, maaragta muxuu ahaa ansixinta iyo waxaa saameyn ku leh hogaamiyihii dhintay Ayatollah Cali Khamenei ayaa saameyn ku lahay heshiisyada baarlamaanka ama ay gaaraan, go'aanada ay saxiixaan ama sharciyada ay baasgareeyaan. Markasta waxay u noqdaan Guardian Council oo ilaaliyaha dastuurka ah, oo saan sheegay 12 xubnood oo lix xubnoodna ay soo door oo soo magacaabo hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei, lix kamidana ay ka imaadaan ama uu soo magacaabo garsoorka dalka ugu sarreeya. Marka waxayna ku dhisan yihiin aqoon iyo diin, waana runtii waxaa laga fiiriyaa khibradooda waayo aragnimada, waana inay noqdaan dad senior ah oo waayo aragnimo leh khibradeed, siyaasad iyo hogaamin, dhanka diinta, dastuurka iyo sharciyada inay yaqaanaan laga fiirshaa. Marka waa dad runtii aqoon ku hubeysan waaye iyo diin ku hubeysan. Marka hadda maadaama aan saas sheegay, 111 qodobka dastuurka Iiraan wuxuu dhigaa in saddexdaas ay hadda sii hogaamiyaan oo hay'addaas saddex geesoodka la magacaabo, oo runtii madaxweynaha iyo xubin kamid ah Guardian of Council oo golaha ilaalinta dastuurka ah, golaha ilaalinta dastuurka, iyo xubin kamid ah maaragta muxuu ahay madaxa garsoorka marka ama madaxa garsoorka ee Iiraan. Kadib waxaa dhici doona marka in shacabku ay doortaan 88 xubnood oo clerics la yidhaahdo, mataqaanaa experts of assembly, golaha khubarada ama golaha culummada ee khubarada ee Iiraan ayaa la yidhahdaa. Kuwaas waxay ka kooban yihiin 88, dhammaantood waa shiico. Waxayna runtii dooran doonaan hogaamiyaha Iiraan ee bedeli doona Ayatollah Cali Khameneiga hadda dhintay. Kadib ayagaa marka waxay noqon doonaan, markay doortaan waxay ilaalin doonaan marka hogaamiyahaas ay ilaalin doonaan, oo waxay ku ilaalin doonaan inuu shaqadiisii gutay, waxay ku ilaalin doonaan in oo maaragtay muxuu ahaay shaqada uu gudanayo oo waafajiyo dastuurka iyo maaragtay diinta ayay ka fiirinayaan. Haddii xilgudasho la'aan u arkaan ama shaqada uu qabana haddii ka hor imaanaya dastuurka iyo diintana, ayagaa talaab ka qaadayo oo runtii xilka ka tuurayo, kadibna magacaabayo hogaamiye kaleento oo runtii sii hogaamiya dalka. 88-dan xubnood oo clericska oo la yidhaahdo mataqaana experts of assembly oo maaragtay muxuu ahay khubarada culummada ee diimeed ee runtii maaragtay muxuu ahay dooran doona hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, shacabkaa soo doorta ayaga waa shiico dhammaantood. Waana inay ahaadaan dad aqoon-yahanaa oo runtii maaragtay muxuu ahay aad u xel dheer oo seniors ah. Dadkan weligood waa joogi doonaan. In waxay ku weegi doonaan xubinnimadooda keliya inay dhintaan ama maaragtay muxuu ahay ama maaragtaqaanaa maaragtay muxuu ahay iskiisa oo isaga tago. Marka haddii uu dhinto ama xaalada caafimaad ay la darsaan, waa la bedelaa xubintaas, xubin kalaa la magacaaba, laakiin ayagaa joogaayo. Marka nidaamkaasay Iiraan ku dhisan tahay waa nidaam runtii aad iyo aad maaragtay muxuu ahay muhiim u ah marka loo fiirsho dalkaas nidaamyada kale systemka ee duuliga ka duwan. Marka xaalku halkaas soo mara, asxaabay. Waxaa la filan karaa marka waxay tahay oo su-aasha u dambeysay, Iiraan maadaama hogaamiyada oo dhintay, dagaalka inuu sii baaho, bariga dhex oo dhan qabsado, ka tallaabo juqraafi siyaasadeedka hadda uu ku egyahay oo runtii adduunka uu gaaro oo noqdo dagaal caalami ah, quwada waaweyn ay soo galaan, dagaalku fido. Iiraan alliance ay leedahay, xulufaysi badan ay leedahay, saaxiibo badan ay leedahay. Maraykanka iyo matqa Israa'iil saaxiibadooda ayaa soo geli kara dagaalka.
Dagaalku wuxuu noqon karaa dagaal haddaan xal hadda deg dega uusan Ilaahay keenin oo diblomaasiyadeed, dagaal sida hadda muuqato sii socon doono oo daba dheeraado. Waxaana runtii la saadaalinaya inay noqon doonto ama noqon kara dagaalkii Israa'iil ay uga bixi lahayd meesha markii laga fiirsho dhanka diinta, sida culamada qaar ay hadda sheegayaan. Marka laga fiirsho dadka mataqaanaa political analystayaasha ama falanqeeyaasha siyaasadda, markaa fiiriso dagaalku wuxuu yahay dagaal runtii daba dheeraan karo oo runtii saameyntiisu ay runtii aad u baaxad weynaan karto. Waxaad ogtihiin Bakistan hadda inay ka bilaawdeen dibadbaxyo oo qunsuliyaddii Maraykanka loo dhacay. Dagaalku waa fidaa bariga dhexe keliya inuu kaa doono, saameyntiisa dhaqaale iyo midiisa maaragtay muxuu ahaay military waxaa laga dareemi doonaa adduunka gees ilaa gees ayaa laga dareemi doonaa. Marka khataruhu runtii waa badan yihiin. Soomaaliya marka maxaa la gudboon maanta ama talada u dambeysa dowladda Soomaaliya sila waxay tahay inay ku ekaato dhexdhexaadnimo, inay ku baaqda nabad, inay African Unionka, EU-da iyo Qaramada Midoobay ay la tashato dhanka shuruucda iyo xeerarka, inay talo hor weydiisato iyo inay maaragta maxaa ahay baaqeedu oo noqdo baaq nabadeed keliya oo dhinac la safan, cambaareyn na aysan ku degdegin. Wasaaradda arrimaha dibadda hadda ay soo saareen statementyo ay ku cambaareynayso Iiraan ama ay ku cambaareynayso Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin ay ku ekaato dhexdhexaad oo neutral foreign policy, siyaasad dhexdhexaad oo arrimaha dibadda ay isticmaasho ayaa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa hadda inay la timaado maaragtay qorshe cad oo runtii dalka ay ugu sameynayso keed cunno iyo keed shidaal, maadaama dagaalka adduunka hadda oo maaragtay saameyn doono shidaalka iyo cunnada adduunka, khatarna la geli doono, dagaalkan oo runtii sii daba dheeraan doono. Marka waxaa loo baahan yahay isu tashi dhankaas inay dowladda Soomaaliya la timaado iyo inaysan maaragtay muxuu ahay arrintan socoto ee proxy warkan u dhexeeya dowladahan aysan wakiil dagaaleed noqon, aysan ku dhex dhicin oo aysan isticmaalin wax la yidhaahdo statementiyo iyo mataqaana warbixino aysan soo saarin oo cambaareen ah, oo ay ku ekaato dhexdhexaadnimo, doorkaas ay qaadato ilaa adduunka inta hal dhinac xaalkiisa uu dhici doono. Saasaan aan ugu baaqi lahaa dowladda Soomaaliya. Marka asxaabay, intaas kusoo geynaa muuqaalka. Haddaa channelka cusubtihiin, subscribe saar. Haddaa sartiin, ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka waxaan isku arki doona, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.